Bilowne guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacaawday xalinta xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa lasoo warinayaa maanta in halkaa ay ku wajahan yihiin, xilli magaaladaasi ay ka dhacayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle hogaamiyaheeda Maxamed Cabdiwaare. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa warkan dhamaystiraya.
Saacadahan soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaaraan wafdigii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay u magacaabay, ama guddigii shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay inay baaritaano ku sameeyaan dagaalkii ka dhacay deegaanka Kalabeer ee lagu dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigaas ama guddigaasi guddoomiye u ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana qeyb ka ah xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xubno ka socda. Waxay guddigaas baaritaano dhab ah la filayaa inay kusoo sameeyaan sababtii ka dambeysay dilka taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Maxamed Macow Xanane oo ku dhintay dagaalkii ka dhacay maalin ka hor deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddigaas oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in guddigooda ay si wanaagsan baaritaano ugu sameyn doonaan wixii ka dhacay deegaanka Kalabeer ee lagu diray taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay guddigaas, waxa uuna sheegay in guddi kale oo la shaqeeya uu magacaabi doono si baaritaano ay ugu wada sameeyaan. Xiisadii ka dhalatay xilqaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa weli waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maanta la sheegay in maalintii labaad tan iyo markii shalay madaxweyne Waare uu soo gaaray Beledweyne ee halkaas ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka magaaladaas, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan gebi ahaanba maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Badi dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taayaro iyo dhagxaan waaweyn waxa ay ku xireen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana taasi ay sababtay inay hakad galaan isu socodka iyo ganacsiga magaalada Beledweyne. Qaar ka mid dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqayeen ereyo markaasi ka dhan ah madaxweyne Waare iyo maamulka Hirshabeelle, waxa ayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ummadda reer Beledweyne, gaar ahaan reer Hiiraan, in dhibaatada iyo qaska iyo dhibaatada ka jirta Hiiraan waxa noo keenay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Waare. Haddana waxa soo dhoweeyay ninka la yidhahdo Faarax Kooshin. Dhibaatada asigaa shala noo keenay, ninkii aan Kalabaar ka celinay, markii aan celinay asaa soo dhoweeyey. Ma yeeli doono, ma yeeli doono. Waxaan u digayaa dowladda federaalka, waxaan u digayaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ma doonayno Maxamed Cabdi Waare.
Aan isdejinna, federaal waxa la yidhaahdaa jiro, Hirshabelle waxa la yidhahdaa ma jiraan, ma jiraan. Ummadda waxaan u sheegnaa madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare inuu xilka iska wareejiyo ama cadaalad darrada uu ka baxa.
Ayay kaa tashanaayo, tala noo mahayo, ayay kaa tashanaayo. Haa, waa u sheegaynaa reer Cabdulaahi Hebel Waare inuu isku keena diro oo reer Hiiraan oo dhibaato u soo horseeda. Ma doonayno, mana dooni doono. Reer Hiiraan ayay kaa tashanaayo, hanaga dhex baxaano. Anag madaxweynaha Farmaajo waxaan u sheegaynaa gobolka uu dambiye inuu dhiso, oo wuxuu noo soo diraya nin tuuga ah oo lagu kala baabi'iyo, lagu kala jaro. Dooni mayno, mana dooni doono.
Ma dooni doono, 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 ma dooni.
Xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed balse uu diiday ayaa weli waxa ay maanta ka taagan tahay magaalada Beledweyne, waxaana maalintii labaad banaanbax ka wada dadka shacabka ee ku nool magaaladaas, kuwaas oo sheegaya inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa xiran badi goobaha ganacsiga, isu socodka gaadiidka ganacsiga ayaana hakad ku jira, waxaana la filayaa in halkaas ay tagaan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano deegaan doorashadu ay tahay gobolkaasi Hiiraan.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid ama uu baaqday shirkii dowlad waa madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku yeelan lahaayeen magaaladaasi. Waxaana jirta in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay halkaasi ay ku sugan yihiin, inkastoo aysan dhammaystireen oo qaarkood aysan weli gaarin halkaasi.
Madaxweynayaasha ku sugan ee dowlad goboleedyada ka socda magaalada Nairobi waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyadoona lasoo warinayo in halkaasi ay kulamo gooni gooni ah kula qaadanayaan dadka kasoo jeeda deegaanadooda iyo wakiilo ka socda beesha caalamka si ay uga wada arrinsadaan xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayay inuu ka qayb galo shirkaasi, waxaana uu hadda ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, iyadoona halkaasi madaxda Itoobiya shirar kula leh. Saraakiil ka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Dani uu birita oo Jimcaha lagu wado inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ee xarunta caasimada maamulkaasi, kadib booqasho dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Itoobiya uu ku kala bixiyey. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Shirkan dowlad goboleedyada ay la lahaayeen beesha caalamka, waxaa shirkan dowlad goboleedyada ay la yeelan lahaayeen beesha caalamka, iyadoo la iclaamiyey markii fashilka uu ku yimid shirkii 6da maalin ka socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo ay madaxweynaha maamulkaasi uu gogol u fidiyey kana qaybgaleen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga ilaa hadda waxaa sababay in fashilka uu ku yimid shirkaasi, iyadoo aanan la ogeyn sidoo kale in waqti cayiman loo qaban doono shirkaasi si ay uga qayb galaan madaxda maamul goboleedyada ay isugu xog wareysan lahaayeen, iyadoona wakiilo ka socda beesha caalamka iyo madaxda waa madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland la filayo in muddo kale ay u qabtaan shirkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in shaqadii ay ka ruqseysay tiro ka mid ah shaqaalihii ka howlgeli jiray isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Dhinaca kalena Puntland waxa ay waqti kooban u qabatay isdiiwaangelinta shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanadeeda. Ubax Maxamed Nuur ayaa wararkan soo koobaysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waqti kooban u qabatay inay isku soo diiwaan geliyaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi si loo hubiyo tiradooda saxda ah. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland ayaa shaqaalaha ajaaniibta ku amray inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana sida saxda ah ay isku diiwaan geliyaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka in shaqaalaha ajaaniibta la doonayo inay isa soo diiwaan geliyaan inta ka horeysa 30-ka bishan Juun ee sanadkan 2019-ka, ciddii isdiiwaangeli weysana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cid allaale iyo ciddii isku diiwaangeli weysaa waqtiga aan u qabanay ee ajaaniib ah wax shaqo ah kama qaban doonaan deegaanada Puntland, waana amar dowlo oo sharci ah. Ciddii ka dhaga adeegtana kama yeeli doono oo tallaabo sharci ah ayaan ka qaadaynaa, ayuu yiri wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland ayaa dhowaan waxa ay deegaanada Puntland ka ceerisay shaqaale ajaaniib ah oo eedeyn kala duwan loo jeediyey, halka kuwa kale loo diray warqad ay ku qoran tahay inay iska keenaan ruqsadda shaqaalenimo, inkastoo aysan fulin awaamiirtaasi. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqadii ka ruqsaysay 37 ka mid ah shaqaalihii ka howlgeli jiray isbitaalka guud ee magaalada Garowe, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar. Shaqaalahan ayaa kala ahaa dhaqaatiir iyo kalkaaliyayaal muddo dhowr sano ah ka mid ahaa shaqaalaha isbitaalka Garowe, waxaana maamulka isbitaalka ay sheegeen in dadkan la ruqseeyey ay ahaayeen kuwa dayacay shaqadii loo egmaday, islamarkaana mushaarka ay iska qaadan jireen. Tallaabadan shaqaalaha lagu ruqseeyey ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan wasaaradda caafimaadka ee Puntland uu la wareegay wasiir cusub, kaas oo sheegay in shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Garowe lagu sameyn doono dib u habeyn ballaaran. Horey ayaa waxaa u jirtay in wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland uu shaqadii ka ceeriyey agaasimihii iyo agaasime ku-xigeenkii isbitaalka kadib cabasho ay u gudbiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe.
Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi Kenya ayaa ugu baaqay madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xalinta xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta in ay dib u eegis ay ku sameeyaan xiisadda diblomaasiyadeed ee sii xumaanaysa maalmihii ugu dambeeyey ee u dhexeysa labada dowladood, islamarkaasina iyagoo ay xaliyaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in xiriirka dowladda Kenya iyo Soomaaliya uu ka weyn yahay inta ay isku qabsanayaan biyaha yar ee u dhexeeya labada dowladood, sida uu sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay maalgashi ay ku samaysay Soomaaliya, waxaana uu maalgashigaasi sheegay in uu ka dhigan yahay qaabilaadda qaxootiga tirada badan iyo adkeynta ammaanka gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale Soomaali badani ayaa maalgashi xoogan ku samaystay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, wallow uusan soo hadal qaadinin maalgashigaasi. Waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in muranka dhinaca badda ah ee labada dal u dhexeeya ay iyago keliya ay xaliyaan, islamarkaasina uusan soo faragelin dal saddexaad. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa laga dheehan karaa sida uusan ugu qanacsanayn dhaqdhaqaaqa dowladda Norway ee ay shirkadaheeda ay doonayaan in ay maalgashi ay ku samaystaan shidaalka laga doonayo badda ay isku hayaan labada dowladood, wallow Aadan Barre Ducaale oo uu arrintaasi uu ka gaabsaday. Waxaana uu sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay in arrintaasi ay marnaba aysan soo faragelin dowlad saddexaad oo arrinta la isku haysto ay uga tanaasulaan dowlada ay iskaga tanaasulaan labada dowladood, badda la isku hayana ay ka weyn tahay soo jiritaanka labada dowladood.
Midowga AMISOM ayaa qalab ugu deeqday ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka dalka ugu deeqay qalabka lagu keydiyo cuntada iyo sahayda si kor loogu qaado awoodda ciidamada. Qalabkan oo loogu talagalay in lagu xadido heerkulka raashinka ee ciidamadu isticmaalaan xilliyada ay howlgallada ku jiraan ayaa waxa uu ka kooban yahay 6 konteenar, iyadoo 4 ka mid ah loo qorsheeyay ciidamada militariga halka labada kalena loogu talagalay ciidamada booliiska. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa uga mahadceliyay AMISOM deeqdan ciidan, wuxuuna sheegay inay tahay mid ay baahi weyn u qabeen ciidamadu in laga caawiyo keydinta cuntada xilliyada lagu jiro dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo goobta ka hadlay ayaa isna aada ugu mahadceliyay AMISOM taageerada joogtada ah ay u fidiso, wuxuuna sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee howlgalka Midowga Afrika ay caawiyaan, balse ay sii wadi doonaan. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa ciidanka xoogga dalka ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen xoreynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna sheegay in AMISOM ay sii wadi doonto dhiirigelinta iyo taageerada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
Halka warkaas aad kala socotaana waa Risaala FM. Ugu dambeyntiina dowladda waddankaasi Suudaan ayaa u yeertay safiirkeedii Britain u fadhiya magaalada Khartuum, ninka la yidhaahdo Irfan Sidiiq, iyadoo ka cabanaysa hadal ka soo baxay dowladda dalkaasi Ingiriiska ah oo ku saabsan mashaakil ka taagan dalkeeda Suudaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi ee Suna. Safiirka Britain ee waddankaasi Suudaan ayaa toddobaadkii hore Twitterka waxa uu kusoo qoray walaac uu ka qabo laamaha amniga waa laamaha ammaanka kadib markii ay isku dayeen inay kala eryaan faraysin ay sameysteen dadka mudaaharaadya ee kasoo horjeeda golaha militariga waddankaasi Suudaan hogaanka u haya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Suudaan uu wakaaladda wararka ee Suna u sheegay in wasaaraddu ay ka cabatay Twitterkii uu soo qoray safiirka, islamarkaana ay kasoo horjeedo dabeecadihii caadiga ahaa ee diblomaasiyadda. Dhakhaatiir ayaa waxa ay sheegtay in rabshadihii ugu dambeeyay ay ku dhinteen 108.